Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxa uu tilmaamay in dib u dhaca doorashada ay qayb ka tahay kalsooni darro haysata madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo la hadlay TV-ga SMS ayaa waxa uu ka hadlay dib u dhaca doorashada Soomaaliya iyo isjiijiidka siyaasadeed ee ka jira dalka. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble waxa uu tilmaamay in waxa sii dheereynaya doorashada waqtigeeda uu yahay kalsooni darro haysata hogaanka sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Kalsooni la'aan, wax kale ma dhahaye, kalsooni la'aanta Farmaajo ii muuqata. Waana wuxuu 5 sano soo tacbaday waay. 5 sano wuxuu soo tacbay hadday fiican yihiinna qofka isagoo isku kalsoonu fagaaraha imaanaya oo leeyahay doorashaan diyaar u nahay. Hadduusan isku kalsoonaynna hadda wixii waxa waaye muxuu ahaa yacni in buuq inta ka rid, inta ka jiid, inta shalay markuu madaxweynaha noqonayo hal xildhibaan oo isaga keensaday meesha kuma jirin. Fiiri, hal xildhibaan oo uu isaga keenay ma jirin, hal xildhibaan ee uu kursi usoo xoogay ma jirin markuu madaxweynaha ku soo baxayo. De waayahaye, dadkii sidaa ahaa maanta kuwaan aniga keensaday unbaa aniga i anfacaya. Waxaa macnaheedu waxay tahay de sidii oo kale kuma soo noqon karo.
Dhanka kale, Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble waxa uu sheegay in doorashada Soomaaliya ay faragelin ku hayaan wadamo shisheeye, loona baahan yahay in laga qabto cid walba oo carqalad ku ah habsami u socodka doorashada Soomaaliya.
Waxaad burburinaysaa dowladnimadii Soomaaliya, waxaad burburinaysaa dowladnimadii, waxaad luminaysaa credibilitygii yacni dalku lahaa oo idil oo waddan dowlad ah. Nidaamka arrinkaas waa dhacay, de siday ahaataba cid unbaa la keeni doonaa meeshii, laakiin inaad ka soo dababoodo aad tidhaahdo muxuu ahaa ninkaa meesha yacni muxuu ahaa waa joogayaayo, waa noo fiican yahayo, waa rabnaa, de waxay noqonaysaa iska.
Jiitanka doorashada Soomaaliya ayaa waxaa dib u dhac u keenay in doorashooyinka dalka Soomaaliya ay marar badan dib u dhacdo. Shukur Cumar Yuusuf, SMS, magaalada Muqdisho.